Asalaamu calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha iyo warka gudmaya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan Blue oo caawa ciyaaraysa iyo warbixinada kale ee ku aadan mudaaharaadka Liverpool ee Premier League ka dhanka ah. Pep Guardiola yiri markaan waa inaan dabeecaddeeda hagaajiyaa. Waxaan arkay yiri wiilasheedu haddaan kor lay saaro inaynan adkaan karin. Waxaan eegi doonaa Arsenal ilaa hadda waa kooxda ugu fiican kooxaha Premier League seasonkan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya horyaalka Talyaaniga iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nooc mudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, toddobaadkan waa toddobaad weyn oo Champions League iyo xataa uu soo laabanaya habeen dambe, habeenka ku xiga Khamiis liidi la ciyaari doono. Xitaa caawa Isniina waxaa ku jira Chelsea iyo Fulham baa ku jira, Craven Cottage baa lagu ciyaarayaa saacaddu markay tahay caawa 10-ka habeenimo. Yaa Blue wax weeyaan caawa Nicolas Jackson ayaa ka ganaxnan doona. Ya nimankii iyagoo too iska haysatay Nicolas Jackson ayaa ka ganaxa walow, laakiin markii ugu dambeeyay marada soo ceshteen. Brighton niman soo garaacay bay ahayn markii ugu dambeeyay, laakiin Chelsea maa walaayad la saaran karaa sidii canugii yara dhumaayay weeyaan dhahayay haddaad hooyo maanta heshay berimaha haddana dhumayaay. Ya maalinta Chelsea waan helnay oo iyagoo wacdareynaya baan aragnay oo Brighton tii dhibta badneed garaacay, laakiin ma la sheegi karin inaa caawa haddana dhumi karan haddii kale. Jacksonkii baa ka maqnaanaya, Gusto waa Reed oo uu maqnaanaya saddex ciyaarood baa uu ganaxiisa qaadanaya. Chilwell isaguna waxa weeyaan wuxuu u maqnaanaya ciyaartan dhaawac, balse Chukwuemeka iyo Madueke ayaa ciyaartan la filaya inay dib kooxda ugu ciyaari karaan. Fulham ayaa badisay mar dhawaan lagu ciyaarayay garoonka kan Craven Cottage. Chelsea way garaacday oo 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Waxay 12-kii January, laakiin guushaas waxay ahayd guusha keliya ee labaad oo ay ka gaarayaan Chelsea Fulham 32 ciyaarood lasoo dhaaf Premier League. Yacni ilmahan aad uguma adka Blue, waxay yacyac iska dhigi karaan weeyaan caawa. Balse ogow, mar walba Chelsea ciyaartoy baa red laga siinayay Premier League guuldarooyin kasoo gaarayay taariikhda labada ahaa Fulham muddadaas aan ku sheegayo, midna Felix Paris Rose ku qaatay siga lasoo dhaafay red, midna William Gallas baa ku qaatay 2006-dii. Laakiin dhammaan saddexdii ciyaar Premier League oo ay labadan kooxood ciyaareen habeenka caawa kale Isniinta waxay kusoo dhamaanayeen barejo ama draw oo waa lagu kala bixi waayi jiray weligeedba. Waan sugnaa caawana waxa dhaca. Midda kale, Blue in shan dhibcood ay ka hesho lixda ciyaarood ugu horey horyaalka waa seasonkii ugu xumaa ay ku bilowdeen tan iyo 1978 iyo 79-kii. Markaas maxaa dhacay? Serie B baa loo celiyay. Daacadiina sanadka markaad fiiriso xaalkooda waxaad is leedahay xilligan oo Bruni laisla bartay oo Maxamed Qadarkan iyo adiga Bruni yaqaana oo Bruni galabtii soo ciyaara, ma marka qaar tobaadka ku tuurta, isbuucii hal mar ku tuurta, ma waxay leeyihiin Chelsea Serie B aadaysa xilligan? Waa yaab nimanka bilinka bixiyey. Berigii ay saanoo kale ku bilowdeen heerkoosaa loo celiyey 78-dii iyo 79-kii bay ahayd Chelsea. Iska jirahe xaaladda nooca marka laydinku arko waa laaba jirteen. Ya maradhac waa cidihii weynaa saacadan loo celiyaa xilliga 2003 la marayo Bruno laisla bartay oo lacag ay bixiyaan adduunya la bixinayo. Yahu yahu yahu. Chelsea weliba 13 ciyaar Premier League oo ay ciyaareen sanada, yani sanad waa saddex kulamada ay ciyaareen, 13 kamid ah gool ma aysan dhalin xataa Premier League, taasoo ka badan cid kasta ah. Waana markooda ugu xumeyd tan iyo sagaashan mida ay ku dhacaysa runtii gool la'aana ku dhacday ciddii. Pochettino asagu xataa tan iyo Tottenham berigiisa ugu dambeysay ya inuu kulan Premier League kulan banaan kusoo badiyo. Markaasna Fulham tan buu garaacay oo uu kaga soo badiyey January 2009-kii, uu ka badiyey 2-1. Wixii markaa ka dambeeyey 10 ciyaarood banaanka aadan waa laga badinayaa, afar jeerna baraaji uu galaya. Waliba Raheem Sterling baa caawa ciyaaraya kulankii 300aad ee Premier League safkoodina ku soo doonayo waa ka markaas sura Blue. Xilli maanta Liverpool mudaaharaad weyn ay ku yihiin Premier League oo ay ka dacwoonayaan mujida yaa xaalkooda micnaha todobaadkan saan buu ahaa. Ilaa waa nimankii laba nin roose laga siiyey, haddana goolkaa laga diiday bilowga ciyaarta. Marka iyagoo dacwo bay ka qabaan, waxay leeyihin khaladaa galaysiin, raalli ahaa maxay taray leeyihin khalad naga galaysiin. Yani goolkii Diaz wuxuu ahaa gool saxan, laynka xataa haddii lagu cabiri yani gool inuu ahaa caddeeyey oo sida kuwa beIN Sport oo kale ay sameeyeen. Marka Premier League waxay yidhahdeen madada naga dhacday, raalli noqdo, bini aadan aan ahay. Marka Liverpool waxay leeyihin bini aadan aan ma kuweynaysiin leeyihin waryaa khaladka noocaas naga galaysaane. Liverpool marka way cambaaraysay, way ka hadleen arrinkaa, walow ay leeyihiin waan aqbalnay in garsoorayaasha iyo saraakiisha ciyaaruhu ay pressure saaran yihiin oo go-aanadoodu qaar xataa yani ay iska wareeri karaan, laakiin waxay leeyihin nimanyo wax laydikuma qaadan karo. Way cambaareeyeen midda waa ka ninka la yidhaahdo Pep Guardiola wuxuu ogaaday toddobaadkan kooxdiisa Man City inay tahay agoon haddii isagu aanu dhex taagnayn garoonka. Toddobaadkan isagu waa ganaxnaayo, kor baa la saaray, maalmahan garsoorayaasha laga fujilaayay. Marka isagu wuxuu leeyahay sharciga cusub Premier League hadda uu soo saaray garsoor yani tababarayaasha yaa ganaaxooda waa lasoo fududeeyey.
Meesha afar kulan ka ahaan jirta, hadda saddex ciyaar baa laga dhigay hadduu yani tababaruhu garsoor ku qayliyo. Ya marka wuxuu leeyahay waa inaan dabeecaddeeda toosiyaa wuri macnaha. Ya waa inaan dabeecadda iska hagaajiyaa wuri macnaha. Haddii kale sharcigan cusub Premier League hadda uu soo saar uu leeyahay dhibaato badan buu aniga gelinaya uu leeyahay, kooxdii dhan baa banaanka laga geynayaa. Wuxuuna arkay kooxdiisa inay zero tahay hadduu banaanka ka joogo, oo todobaadkan qaybta sare baa la saaray Pep Guardiola. Marka odagu wuxuu leeyahay waa inaan wax ka bedelaa wuri dabeecaddan iga ardan ee xun. Ya waxaana todobaadkan ninka kan yani uu ku maqnaa saddex yellow card baa second already la siiyey sanadkan. Saddex kaar haddii tababaru la siiyo, hal ciyaar buu seegayaa. Ya weli hadda waxaa taa kaga daran, ya Pep Guardiola saddex kale hadduu hadda ku darsado, so hadda saddex kaar waxa ay noqotay mugta in banaanka la geeyaa. Ya ugu yaraan haddii haddana saddex kale iminku qaato, so laba ciyaarood buu haddana maqnaani. Taa waxay ka dhinaan doontaa inuu laba ciyaar seegi doono haddana oo kor la saari doono. Marka Pep Guardiola marka wuxuu yidhi, ya waa inaan mataqaanaa markaan ka fogaada wuri la hadalka iyo la doodka garsoorayaasha, walow ay tahay wuri inaan la doodno, balse haddiibu sharciga saas laga dhigay oo lasoo fududeeyey si maalin kasta anaga korna la saaro, waa inaan iska hagaajiya wuri dabeecadda. Lama hadli karno, ulama hadli karno iyaga si saxan, maxaa yeele iyagu waa booska ciyaarta, yani iyaga awood, iyaga ama awood iskale u leeyahay micnaha. Lamana hadli karno, waa booskii meesha. Waa inaan iska aqbalnaa, waa inaan la qabsadaa wuri, waa inaan iskontaroolaa. Waka Pep wuxuu yidhi haddaan saan kusii wado maalin kasta kor ay saarayaan. Pep Guardiola walow maanta todobaadkan uu la fadhiyey markii kor la saaray director kooxda Man City uu la fadhiyey, wuxuu yidhi waxaan ka doorbidaa wuri intaan madaxda la fadhiisan lahaa iyo directorada City, waxaan ka doorbidaa wuri inaan cooska u dhawaado wuri micnaha. Ya waxaan ka jecelahay inaan ciyaartooyga u dhawaado oo aan cooska carfiyo, ya oo halkaa joogo. Marka wuxuu leeyahay marka soo aadan laba ciyaar baa lee ganaaxayaa wuri macnaha. Waxaan noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee rikoorkaas yani sameeya ee yani ganaaxa nooca uu qabtaa noqon doono. Waa inaan is ilaaliya wuri macnaha. Yani hadda saddex kale haddii jaala la siiyo, labuu maqnaanaya meesha, hal indhaha taagayseene. Marka waa kaa Pep Guardiola todobaadkan kooxdiisa maradaa ka dhacday, waa baronigood ugu xumaa todobaadkan ay ciyaareen bay ahayd runtii. Ya waa iska bini aadanka war nimankii dhamaa sanadkii soo dhaafay saddex koob ku guuleystay ee adduunka khasay, Wolves ka hoos bixin karta ka war. Waa baroni de maalin walba yeelkeed waay. Maalinla waxaa jirta wareerisaad jirta, Haaland iska dhaafe, Haaland yaalo haddaad keenta xataa waxba aadan qaban karin oo lagu garaacaya. Baroni saas uu leeyahay, maalinlaa jirta micnaha oo lagu garaacayo. Midda kale, Arsenal maalin waxaa lagu eedeeyay in weerar xumo ay haysato, xataa Ivan Toney suuq ka raadinayaan baa la yidhi. Laakiin ma ogtihiin Arsenal seasonkan waa kooxda keliya ciyaartoy kala duwan ay gool ugu dhaliyeen weeyaan horyaalka. Weliba waa kooxda keliya unbeaten xilli ciyaareedka kusoo artay kooxaha Premier League ka ciyaara, waa kooxda keliya weli unbeaten ah. Waa ogahay Tottenham Premier League unbeaten ka tahay mooyaane, tartamadoo idil unbeaten kama ahan, oo waxaaba laga soo reebay Tottenham Carabao Cup-ka. Waxaan ka hadlaynaa kooxda keliya Ingiriis ee aan weli laga badin tartamadoo idil. Maxaa yeelay Arsenal sagaal ciyaar xagagan tartamadoo dhan marna lagama badin. Cidan waa soo dhigteen adi mar hore Arsenal soo dhigatay caafimaaday. Arsenal mar hore ayay caafimaaday. Arsenal waxay ku dhowdahay xilligii wax qaadidii wax urursiga ku dhowdahay markan. Waa ka marka inkastoo waryahan xumo ay haysta kooxda leeyahay, haddana bal fiiri ciyaar todobaadkan afar nin kala duwan gool dhaliyay: Saka, Odegaard, Havertz iyo White. Marka waxaa leeyahay seasonkan already tartamadoo dhan sagaal ciyaaryahan oo kala duwan baa Gunners gool ugu dhaliyay, halka si kale soo dhaafay 19 ciyaartooy ay gool u dhalayeen. Waa si kale soo dhaafay o dhan. Iminkuna bilowgeedoo la marayaba sagaal ciyaartooy kala duwan ay gool u dhalayeen tartamadoo dhan, taasoo ka badan cid kasta oo Premier League ah. Marka Gunners waxa weeyaan iska jira, waa kooxda keliya ee aan weli laga badin ee kubadda cagta Ingiriiska seasonkan ciyaaraysa, xataa goolashu rag kala duwan. Waa sax inta waryahan waa loo waryahan fiican waa loo baahan yahay, laakiin hal wariya intaad ku xirnaan lahayd waxaa ka fiican tiimkan inuu gool dhaliyo. Gaarisaasay ku fiican tahay. Xilli ninkii Manchester awigana uu isu diyaarinayo todobaadkan ciyaartiisa ugu horeeyay Champions League tan iyo ninka markii ay ugu dambeysay inuu ciyaaro markii Red Devil guuldar kasoo gaaraysay Arsenal September 3, waa ninka la yidhaahdo Antony oo baryaha lagu haystay, ya gabdha garaacay, gabdha dilay inuu ahaa. Waa ka ninkan ma taqaanin, waa Reece James. Waa walaal saas baa walaashii buu garab taagan yahay oo saasuu maalin kasta u buunbuuniyaa. Waa gabadhii Afrika xaraantinta dush inta ka saxaabad ka saartay ee gabadhii Afrika tiri si ahni walaasheedii ay tiri ka war alisdili maa la yiri tiri. Ya wallahi gabadhaas reaction kay bixis waa ka yaabay. Markaan u fiiri waxay macnaha wuxuu muuqatay in leedahay arsay ahan walaasheediyey hal islaaya maa la yiri, macnaha xabad bulu intaan isku rufto maa la yiri, macnaha ay tiri. Macnaha gabadha walaashii wuxuu ku tilmaamay inay tahay gabar xirfadyaawiya, xataa ka xirfad badan qaar ka mid ah ragga Premier League ka ciyaara. Xalay xataa ciyaartoodu daawan Stamford Bridge ka dhaceysay, kabtanka dhaawaclaha waa ka isdhaawaca dhibay, jenigaasaa leeyahay, xooggaasaa leeyahay, macnaha cisbitaalley waa. Marka xalay walaashii buu daawanayo, taasoo ciyaar xidigta ugu fiican loo doortay, welina gool alis runtii gabdhuhu buluuna ay badiyeen.
Al Nassr ayaa iyana habeenka ciyaari doonta habeenta, maadaama la ciyaarayo Champions League. Caawana Asian Champions League odagu ciyaaraya. Todobaadkan waxay ku beegneed 20 sano kahor markii Ronaldo u ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay Champions League. Habeenkan wuxuu isna haddana wuxuu ciyaaraya Asian Champions League. Champions League buu 20 sano kahor ciyaariya, caawana waa Asian Champions League. Waqtigaa meesha dhigay odaga ya, laakiin weliga siisa kan horyaalka Sacuudiga uguna caawinta badan uguna dhalinta badan. Caawa odagu wuxuu soo gelay ciyaartiisa sagaalka buu soo gelay habeenimo. Waa kaa. Waliba Ronaldo todobaadkan wuxuu gaaray rikoor weyn. Waa ninka 14 sano oo kala duwan ninka dhalinaya weyaan sanad walba 35 gool iyo ka badan. Ya waa inaan caadahayn. Kasoo bilow 2008-dii ku keen ilaa iminku lagula saddex. Da-da waa number, walaal. Ninkaas saas u shuqulaynayayo waa kac. Midda kale, ninkii Lukaku ahaa ayaa xalay gool dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay taariikhda ciyaartoygii Roma soo maray Serie A keliya waxaa ka horey ka gool dhalin badnaa markuu kooxda yimaaday Batistuta oo lix dhaliyey iyo Al Shaarawi oo afar dhaliyey. Ninka kan saddex gool bisna dhaliyay runtii shantii ciyaar ugu horeeyey ee Roma uu ciyaaray. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartoygii ugu fiicnaa Roma soo maray markay durbo kooxda yimaadaan gool fiican kooxda hore ugu dhaliya tan iyo 94-tii 95-tii. Marka keliya Shaarawy iyo Batistuta waa kadar. Guud ahaana afar gool buu haystaa waqtiga Roma Lukaku. Dybala bana labadii gool xalay caawiyey Roma ay ku adkaatay. Mourinho wuxuu sheegay todobaadkan inuu ciyaartoygiisa nasiin doono, xilli Arrigo Sacchi uu sheegay in Milan toddobaadka Milan uu arkay ee Lazio garaacday, waa nimankii Sarri uu watay, ay ahayd Milantii ugu fiicneed uu arkayo yani muddo dheer. Yani wuxuu leeyahay Milan todobaadkan arkay waxaan mooday inaan fiirsanayo Milantii oldiga ahayd, Milantii hore. Milantii hore looma dhawaan karin. Milantaas waa tan Yurub, waa sababtay u tahay kooxda labaad ugu goodash ugu qaadida badan Champions League. Milanta oldiga ah, Milantii hore, Milan la gaari kara ma ah. Wuxuu yiri Milantii hore baan arkay todobaadkan, Milantii Lazio ka badisay. Waana Milan kasoo kabatay maalin laweed shan gool guuldaro kaga soo gaartay nimanka Inter. Hadda iyaga hogaanka isla hayaan. Milan todobaadkan waxay aadayaan Germany, Borussia Dortmund bay la ciyaarayaan Champions League. Waa kuwii already darow la galay bareejo ah habeeno ka hor, yani isbuucyo ka hor Champions League nimanka Newcastle soo laabtaan. Laacibkoodii hore iyo kii Italy iyo kii Juventusba, xataa Inter, Andrea Pirlo, iminku la sheegay in haddana uu ku dhawey in laga raacdeeyo shaqada kooxda Sampdoria. Waa ninkii Turkiga laga soo raacdeeyey, iminkuna Sampdoria tababar looga dhigay. Waxaa la filay inuu Serie B kasoo saari karo, laakiin iminku guuldaro kale ay homekooda kusoo gaartay gurigoodu. Marka nimankan waxay filayeen in Serie A kusoo laabtaan, laakiin wax walba uma socdaan sidii la rabay. Xataa Pirlo ay kasoo qaateen kooxda Fatih ee Turkiga ka yimaaday bay soo qaateen oo tababar ka dhigteen. Hadda Pirlo waxaa la siinaya baa la runtii ilaa ciyaarta soo aadanay Ascoli. Wallahi Ascoli ayaan taa ma soo laaban kara. Ascoli ma inta may ku taallaa? Ascoli ayaa lala ciyaaraya iyo heblo Inter Ascoli ciyaara, Milan iyo Ascoli ciyaara. Ascoli inta kuma taallo. Horyaalka Serie A markuu horyaalka Serie A ahaa ya kuwaan adig 2004-tii iyo saddexdii iyo meelaha labadii iyo ugu yaraan shantii meelahaas bay Ascoli jirtay. Ascoli ayaantan lama arkin. Hadda Sampdoria waxay ku jirtaa booska miskaalaad, waa Parma ayaa ugu horeysa Serie A, yani Serie B do. Waa ka xilli Atletico inta laba looga hormaray 8 daqiiqo xalay ayay ku bedeleen 66 daqiiqo saddex gool iyo laba gool. Nimankan sanadkan waa kacsiyi Madrid iyo Barca iska jira. Mbappe Jabeertu waxay rajeynayaan markuu todobaadkan soo booqanayo St James Park, waxay rajeynayaan inuu noqdo ciyaartooyga taariikhda ama mid kamid a ciyaartooyda rajeynayaan inay la wareegaan. Marka reer Tuniska waxay rajeynayaan mar un ciyaartooygan inay gacanta ku dhigaan. 20 sano kadib ay Champions kusoo laabteen, todobaadkanna mar kale bay ciyaarayaan oo xilli Gasboyd uu leeyahay Harry Kane kuma shalaynayo ka tagista Tottenham oo baryahan wacdareynaysa markuu tababare cusub ay heshay. Waa ninka kooxdan ninka ugu goolasha badnaa ahaa, 208 gool, 64-na caawiyey 430 ciyaarood. Xataa kooxdan balse koob lama qaadin waqtiyadii ay xataa soo mareen Mourinho, Espirito Santo iyo Conte kuwa kale. Marka wuxuu leeyahay ninkan waqtidan hadda ay wacdareynaysa kooxdan ya uma shalayni uu leeyahay maxaa Tottenham ugu soo tagtay ninka. North Korean ciyaartoygooda, waqooyiga Korea ciyaartoyduna waxay weerareen garsoorihii ciyaartii iyaga iyo Japan ay ciyaarayeen Asian Gameska ay weerareen. Markii laba gool iyo gool looga badiyey baa nimankii ay hareereeyeen Kuuriyaankii waqooyiga garsoorihii ciyaarta. See amalno see annaga macnaha laga badi karaa iyo go-aanada garsooraha ay diideen. Marka Yaban ayaa iminku gaaray wareegga sadamaadka 2-1 markay kaga badiyeen waqooyiga Korea. Hadda waqooyiga Korea tababaroodu wuxuu leeyahay runtii kama shalaynay wiilashaygu waxay ku sameeyeen garsoorka dabeecadoodu. Ha madaxweynahoodii gaabka eno, madaxweynahooda a gaabka eh, meel kasta waxay rabaan feri farlaab inay ku galaan. Cunuga waa adduunka ka seexan laya cunugaas waa oo maalin kasta waxaan rakabaa layl dhahay waa gamaa dhahayo. Ya adduunku mar wax isla soo maray Donald Trump cunugaas soo maray adduunkana isla waashay. Gaabka wuxuu leeyahay waa soo gamaa, macnaha balaayada nuclear waxay sheegaan kan waa gama uu leeyahay. Marka inay yiraahdaan dabeecaddeena kama shalaynayn waxay ciyaartooy tababaruhu wuxuu leeyahay waxay ciyaartooyga sameeyeen kama xanaaqayo, way ku saxan yihiin camal. Hay aan marka waa guriyay markaan waxaan oh iska daa gaabka madaxweynahooda ah, cunugaas yariiska Adduunka aad u dhiibteen waa laga kala baqaya, mogtahay. Cunug yar waa macnaa cunuga ama waxaan gamaa waxay hayaan baa le adduunka inuu kharibaya. Ba waa ka xilli ay toddobaadka ku beegneed Arsene Wenger markuu tababar noqdo kooxda Arsenal. Ya 22 sano kooxda joogay, 1235 ciyaarood ayuu maamulay, waa 1205 ciyaar ayuu maamulay kooxda. Saddex Premier League buu la qaaday, macalin keliya unbeaten Premier League ku qaaday weeyaan. Todoba FA Cup buu la qaaday, FA Cup isu ahaan jiray tartanka Arsenal baa la dhihi jiray. Community Shield todoba uu qaaday iyo hal horyaal unbeaten 96 todobaadkan oo kale Wenger baa la magacaabay. Nabadgelyo.